Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo madaxweynaha dalka ka gaday in dib loogu laabto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagana gacanta loo geliyay diyaaradaha dagaalka. Ma ku qancay kadib kulamo isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafa ka socda xarunta madaxtooyada? Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qodobada madaxweyne Xasan iyo taliyaha xoogga isla meel dhigeen ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Maxayse ciidanka Danab uga soo baxeen deegaankii laga hogaami jiray dagaalka argagixisada Shabeellada Dhexe ee Wargaadhi? Xogta aynu ka helnay qabashada argagixisada ee Wargaadhi iyo deegaanada u dhow ay soo galeen waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Deegaankii duqeymaha laga hogaami jiray oo ciidanku ay ka soo dhaqaaqeen, khasaaraha ka dhasha dagaalkii xalay ciidanka deegaanku ay ku qaadeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, argagixisadii fariisinka ku lahaa, khasaaraha ka dhashay, xaaladdu saaka sida ay tahay, xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa oo ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyo xaasaska iyo caruurta ay dhaleen kooxda argagixisada oo laga dalbaday in hal meel la isugu geeyo si loogu sameeyo qiimeyn iyo tarakoob. Dowladda dhexe Soomaaliya miyay qodobkaasi qaadatay? Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Maali wanaagsan, subax wanaagsan, waa Suldaanka TV, 22-ka bisha Abriil 2025. Ee qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhawaad.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii lasoo dhaafay goobjoog ka ahaa kulamo isdabajoog oo ka dhacayay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa sidan ogaanay madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday in dib loo qaado tallaabo deg dega oo ku wajahan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haysashada Al-Shabaab ee Aadan Yabaal ayaa noqotay utun ku taagan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana arrintaas ay soo dedejisay fadeexadda dhinaca amniga iyo sidoo kale rogaal celinta argagixisada. Xogta aan hayno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulamadii uu la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday in la qaado saddex tallaabo oo deg deg oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ee diyaargarowga argagixisada iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa rogaal celintooda. Dood xooggan ayaa ka taaganeed diyaaradaha loogu talagalay inay dagaalka ka qayb qaataan ee dhinaca cirka, balse haatan waxaa laleeyahay go-aano ayaa laga gaaray. Go-aanadaas laga gaaray ayaana waxay sahli doonaan dib u qabashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo xalay ka qayb galay dood wadaag warbaahintu qabatay ayaa waxa uu sheegay in xeelo dagaal halkaasi looga soo baxay, ciidankuna ay dib ugu laaban doonaan, waa sida uu ku dooday isagu. Gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadii horey looga saaray kooxda Shabaab ayay hadda soo dhaafeen oo deegaano cusub ayay ku darsadeen oo markii horeba aysan joogin, wallow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo loogu diyaargaroobayo in dib looga saaro guud ahaan deegaanadii iyo sidoo kale goobihii ay soo galeen. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo goobjoog ka ahaa kulamada ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in isaguna uu dalbaday in magaalada Jowhar laga badbaadiyo argagixisada, maadaama deegaano u dhowdhow ay soo galeen, qorshahooduna uu yahay haddii aan weerar la qaadin inay iyagu soo qaadayaan weerar. Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii dambe deganaa degmada Cadale ee ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo iyadana nabaddiidku ay hami ka qabaan inay la wareegaan, laakiin sida warar hoose sheegayaan uma suurageli doonto oo cududii ugu xoogganeed oo ciidan ayaa la isugu geeyey Cadale iyo duleedkeeda, wallow Cali Gaduud oo 40 kilomitir u jirta ay la wareegeen nabadiidku oo gacantay ku hayaan. Shalana.
Tawfiiq oo Cali Guduud ka tirsan ay iyadana la wareegeen. Sida warbixinta aan ku hayno, istaraatiijiya dagaal oo cirka iyo dhulka ah oo ka duwan midii hore ayaa dagaalka lagu geli doonaa. Dabcan isbedelo kala duwan lagu sameeyey talisyadii ciidamada oo sidaan aaminsannahay yacni uu soo kordhiyey taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo isagu qayb ka ahaa dagaalkan. Taliya Ibraahim ayaana la soo warinayaa in talisyadii ay soo kordhiyeen isaga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Jaamac, wasiirkii hore ee gaashaandhig Soomaaliya. Waa sidan xogta aan ku hayne ay soo kordhiyeen in la baabi'iyey afar talis, sidan xogta ku hayno loogu talagalay in laga hogaamiyo yacni dagaalka argagixisada iyo inay kaalin ku yeeshaan. Taliya Odowaa ayaa codsaday afartaasi talis in dib u qiimeyn lagu sameeyo, isbedelo lagu sameeyo, sida ay qabaan khubarada ammaanka iyo saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marna sax ma ahayn in wax laga bedelo qaab dhismeedka ciidanka militariga Soomaaliya, taasoo la ogaaday inay soo dedejisay yacni wada shaqayn la'aan, kala amar qaadasho la'aan iyo shan talis oo madaxweynuhu dekreeto uu ku magacaabay inay caqabad ku noqdeen yacni wada shaqayntooda. Soo jeedin ka timid wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac ayuu madaxweyne Xasan ku raacay xilligaas in la bedelo ama in isbedel lagu sameeyo qaab dhismeedka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dekreeto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaana 13-kii bishii Juun ee sanadkii tegay lagu magacaabay afar dekreeto oo talis oo cusub oo lasoo kordhiyey, kuwaas oo isugu jira yacni talisyo cusub iyo kuwo dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaana lagu magacaabay afartaas talis oo cusub oo talis markaasi taliyaashooda uu dekreeto ku magacaabay madaxweynuhu, kana dhigay saraakiil ee yar macni madaxweynaha Soomaaliya awood uu siiyey la siman midda uu leeyahay taliyaha, maadaama warqadda xeer madaxweyne ku soo baxda ay tahay yacni mid aan hoos tegi karin talis kale, sida ka muuqatayba. Talisyada la soo kordhiyey waxay ahaayeen taliska ee markaasi gaarka ah ee ciidanka, waxaana loo magacaabay nin lagu magacaabo Cabdulaahi, waa Axmed Cabdulaahi Sheikh. Taliska tababarada ayaa sidoo kale la soo kordhiyey oo ah taliska taakulada guud, waxaana loo magacaabay nin lagu magacaabo ee Gaashaanla Sare Axmed Ciise. Sidoo kale taliska taakulada guud ayaa la magacaabay iyo taliska tababarada. Waxaana jira saraakiil khubaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qabay inaysan habbooneyn in xilligaas la abuuro talisyo, maadaama dalka uu dagaal ku jiray. Doodo xoogan oo waaweyn ayaa ka dhashay, saraakiishuna waxay lagu sheegay yacni inay arrimahaasi qeyb ka yihiin soo dedejin ku saabsan yacni khasaaraha laga markaasi laga dhaxla dagaalada. Dabcan qodobada qaar ay noqdeen kuwo culeyskooda leh, waa sida aan ku hayno wararka iyo sidoo kale warbixinada iminka aynu helayn. Waa hagaag. Deegaanka Wargaadhi saad la socotaan waxaa laga dhisay saldhig ciidan oo ciidanka Danab diyaaradaha Maraykanku ay ka howlgalaan. Wargaadhi wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan istaraatiiji oo muhiim. Nabaddiidka ayaa laleeyahay waxa ay qorshahoodu yahay halkaas inay fariisimo ka sameystaan. Ciidanka Danab ayaa ka baxaa laleeyahay, wallow aan la xaqiijin karin halkay u jirsadeen, meesha ay degeen iyo siday xaaladu tahay iminka, waase eegi doonaa. Dhinaca kale, shalay gelinkii dambe ilaa xalay dagaal xoogan ayaa ka socday masaajid deegaanka lagu magacaabo ee Mubaax iyo Aadan Yabaal deegaan u dhexeeya oo lagu magacaabo Tiinka Aadan Yabaal aba Tiitiinka Aadan Yabaal, oo fariisimo ay ku lahaayeen kooxda nabadiidku. Deegaankaas dagaal xoogan oo aan waxba leysku reeban ayaa ka dhacay oo beerka laysaga laaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. Khasaare ayaa jira sida ay sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka deegaanka Mubaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana weerarkaasi qorshaysan ku qaaday koox isku urursanaysa aagga Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo khasaaro badan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa u sheegay Suldaanka TV in khawaariij badan ay ku dileen howlgalkan oo sidii markaasi loo qorsheey u dhacay, isla markaana ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhagartii cadowga ee halkaas laga soo maleegay dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen.
Waxaa markaasi socota qiimeynta khasaaraha rasmiga ka dhashay ee lagu gaarsiiyey howlgalkan ka dhacay xalay inta u dhexaysa Mubaax iyo Aadan Yabaal, waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen meydad badan inay yaalaan goobtii lagu dagaalamay oo ay ka carareen nabadiidku. Deegaankan oo ay markaasi ka soo qaadeen duulaanka, difaacana uga jireen ciidanka macawisleyda reer Hiiraan, ayaa ilaa 6 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal, oo maalintii Arbacadii lasoo dhaafay dagaal qaraar uu ka dhacay, nabadiidkuna ay kula wareegeen guud ahaan gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka baxay Aadan Yabaal, waxaana sidoo kale ay la wareegeen guud ahaan nabadiidku Aadan Yabaal. Ciidankii halkaasi ka soo baxay ayaana kala qaybsamay, qaarkoodna Guriceel ilaa Xaradheere ayay aadeen, qaarkoodna Moqokori ayay joogaan weli. Ciidamadii deegaanka ayaana weli difaac uga jira aaggii ay 2 sano ka hor ka xoreeyeen kooxaha, waxaana markaasi ay fuliyeen weerar ka hortaga oo khasaaro badan ay ku gaarsiiyeen kooxda Shabaab. Wakhtiga howlgalkaasi dhacay ayaa ahayd habeen madow oo markaasi isgaarsiintu ay adag tahay inaysan u saamixin in la helo xog rasmiya iyo khasaaraha intuu gaarsiisan yahay, wallow dhinacyo kala duwan oo dadkaas dagaalka qaada u dhow oo aynu weydiinay ay noo xaqiijiyeen inay heleen yacni meydad ay nabadiidku ka carareen, iyaguna aysan soo qaadin oo ay ka soo tageen, dabcan aysan qaadi karin maadaama goobta lagu dagaalamay ahayd goobta ay gacanta ku hayeen kooxda Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada deegaanka ee macawisleyda Cali Jayte Cusmaan ayaa ku baaqay in caruurta iyo xaasaska argagixisada laga raro deegaanada ay maamusho dowladda dhexe Soomaaliya, laguna celiyo dhulka iyagu ay haystaan. Cali Jayte oo la hadlay warbaahinta waxauu muujiyey dareen carale oo ku aadan in qoysaska Al-Shabaab si nabad ah markaas ugu nool yihiin magaalooyinka hoostaga ee dowladda dhexe Soomaaliya, halka dagaalyahanada kooxda weli bartilmaameysanayaan dad rayada iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Inkastoo uusan ku baaqin in la waxyeeleeyo ama waxyeelo loo geysta caruurta, haddana Jayte waxa uu sheegay in joogitaanka qoysaska dagaalyahanada argagixisada ee magaalooyinkan ay dhaawac ku tahay dadaalada iyo cadaaladda, islamarkaana ay culeys dheeraada ee saarayso bulshooyinka weli ka soo kabanaya dhagarta cadowga iyo sidoo kale dhiigbixiib. Master Jayte waxa uu sidoo kale ku tilmaamay kooxahan kuwo arxanlaawayaal ah, gumaysiyaashii horena ka halis badan, isagoo ku eedeeyey inay ixtiraam u haynin nolosha aadanaha ama midda bini aadamka ee Islaamka. Soomaalida 500 ayay dilaan, haddana waxay leeyihiin Alla ayaa mahadle. Hadalkan ayaa yimid iyadoo ay socdaan howlgallo military oo xooggan oo ka socda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ilaa Baaya Bakool, halkaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka argagixisadu ay ku dagaalamayaan, iyadoo ciidanka deegaankuna aysan ka maqnayn. Nabadiidkan oo dagaal hubaysan ka waday Soomaaliya muddo in ka badan ama muddo ku dhow 20 sano ayaa isu bedeshay urur argagixiso markaasi loo aqoonsaday Soomaaliya inay ka howlgalaan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Africa iyo dhinacyada kala duwan. Ayaa kooxdan si joogto ah markaasi u fulisa weerarada ismidaaminta ku tilmaamay arxanlaawayaal, waxayna fuliyeen dilal qorshaysan, falal ka dhan ah ee markaasi nabadda iyo sidoo kale wadajirka bulshada. Taasina waxay ka dhigan tahay isbedelo in filashada ay noqon doonto marka dhinaca kale la qiimeeyo, wallow ay jiraan tallaabooyin sida ay muujinayaan xogaha soo baxaya suurtagal ka dhigi doona isku dayada qaar. Ugu dambeyntii, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa ka hadlay guulaha dagaalka iyo qodobo kale kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixintan ayuuna siiyey warbaahinta Daahir Shire Maxamed isagoo ka hadlay arrimaha dagaalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Intaa kadib waxaan mahadcelinayaa xildhibaanadii iyo waxgaradkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii Xawaadle ee maanta soo haleelay inaan isku imaano, innagoo ujeedkaygu uu ahaa inaanu ka hadalno colaadda tan ka taagan gobolka ee lagula dirirayo nabadiidka khawaariijta Al-Shabaab lagula dirirayo. Waxa aad ka warqabtaan si guud iyo si gaar ahba dagaalkan ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan guud ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kaleba ka socda, koonfurta inta badan dowlad goboleedyada.
Xawaadle khaasatan iyo dowladda federaalka wuxuu ugu fadhiyaa qiimo badan. Waxaa lagu waayay hanti badan, waxaa lagu waayay u dhaawacmo, u dhintay rag badan oo godka hoostiisa u galay. Saasoo ay tahayna ma noqon doonto mid markaa guushaas horey loo keenay inay meel cidlaa ku dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa ragga u dhabar adeegsan ee difaaca jiidda hore uga jiro ee xaqudirirka macawisleyda ah ayaan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay guusha waa in yaroo aad cagaha dhulka ku haysaan. Dowladda Soomaaliyana insha Allahu tacaala waa id garab taagantahay, mar walbana waxay tahay garabkiina. Idinka ayaana mar walba isku tashan jiray. Waan ognahay shalay 2022-kii halka aad ka bilowdeen dagaalka aad ka bilowdeen iyo sababtii aad u gasheen. Sababtii aad u gasheenna maanta ma aha mid ka bedelan midan taagan. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal isku difaac ah, waa dagaal nafti hurid ah. Insha Allahu tacaala xaq iyo baadil lama sina, mar walbana xaqa ayaa soo kormaraya. Waxaan rabaa inay tahay wadatashigan hadda noo bilowday inuu yahay mid aan rabno inaan ku gaarno guul isdaba joog ah, inaan hubinno oo aan yaqiinino insha Allahu tacaala guushii mar walbaba aad ku suntaneedeen inay ahaato mid aad mar walba ku suntanaantaan, dalkana aad u noqotaan maaragtay shumac baxaya u noqotaan, dhiigaga wiilashiinni ee dhulka hoostiisa galayna aysan noqonin kuwo meel cidla lagu dayacay, ee noqdo kuwo la xusuusto ee monument ama taalooyin loo taago. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegay anoo aniga ku matalayana halkan ku matalayay inaan sidii ay diyaarka shalay ula ahaydna hadda ula taagan tahay weli insha Allahu tacaala, min madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa xukuumadda inteeda kalena ay noqon doonaan kuwo ku bixi dadaalkooda intooda badan inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daacadda ah ee xaqudirirka ah ee ka dagaalamaya dhammaan goobaha lagaga horjeeda cadowga lagu difaacaya dalka laguna xoreynayo. Waxaan rabaa hadal badan xiise ma lahan. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada iga horreeya ayaan dhahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan xaqudirirka Soomaaliyeed meel kasta uu ka dagaalamayo, hadduu ka dagaalamayo Puntland, hadduu ka dagaalamayo Galmudug, hadduu ka dagaalamayo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, inay dagaalka ay wadaan ay laba jibaaraan insha Allahu tacaala, ayna ku suntanaadaan geesinimadii ay weligoodba ku suntanaayeen. Ciidamada xoogga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala mar walbaba guul baad gaari jirteen, garabkiina deegaanka ayaa ah insha Allahu tacaala. Jabkuna hadda ma aha mid haddii Alla ku idmahayo intaan ku sinaanaye, wuxuu noqonaya mid kasii badanayo loo geysanayo khawaariijta ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Haddii aan beesha hadda aan ku matelo golaha wasiirada guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaaliya idin, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala garab ayaan idiin nahay haddaad tihiin xaqudirirka, haddii aad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana arki doontaan golaha wasiirada guddi-hoosaadiyadiisa oo garbihiina taagan oo furumaha imaanaya, waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Intaas rabaa inaan kusoo.
Waa wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo ka hadla dagaalka nabadiidka iyo doorka hogaaminta. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Qaybo damba ayaa jiri doonoon eegi doono. Inala joog, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan ku dadaali doonaa inta karaankeenna. Soo dhawaada.